Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, sihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa sheegtay ajendayaasha baarlamaanka horyaala inay qeyb ka yihiin in lala xisaabtamo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Baarlamaankan oo toddobadii kalfadhi ee hore ay yeesheen la ogaa, awood ma u leeyihiin ra-iisul wasaaraha u yeeraan, wasiirada u yeeraan, agaasimayaasha u yeeraan oo musuq ay sameeyeen ama shaqo xumo lagu soo eedeeyey ay wax ka weydiiyaan?
Mudane madaxweyne, kalfadhigii toddobaad oo furmay 29-kii Sebteembar 2025-ta, Golihii Shacabka waxa uu ku guuleystay inuu wax ka ansixiyo dhammaystirkii dastuurka, ansixintii hindiyo sharciyeedyo iyo heshiisyo muhiim u ah dalka, sida axdigii xuquuqda carruurta, heshiiskii aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika, sharci la dagaalanka burcabadeedka iyo sharcigii hanaanka lacag bixin.
Sidoo kale waxaynu ku eegeynaa dhulboob xoogan ayaa ka socda magaalada Muqdisho, xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag. Waxaa weerartay cagaftii oo dadka guryaha ku duminaysay saacadihii ugu dambeeyey. Mid ka mid a hooyooyinka guryaha laga dumiyey ee daruufta adag ay haysato ayaa tiri: "Yuhuud ayaan ka cararayaa, Yuhuud ayaan u cararayaa." Waxay fariin u dirsatay Somaliland oo ay tiri: "Waan idin taageersanahay in xiriir aada la samaysataan Israel, waan idinku taageerayaa, dhibaato badana ay haysata deegaanadiina inaad ii ogolaataan ayaan doonaya."
Salaada subax niman kala firxahayo oo cabsanaa noo yimideen. Marka waxaan u sheegaa adduunka in nala dhacow haayo awoodda naloo sheegtay. Laga bilaabo saacadda Hargeysaa ka tirsanahay, Hargeysaana taageersanahay, Yahuuddaana isu dhiibay, Yahuudaan ka tagay, Yahuudaan u socdaa. Adduunka ogaada, Muuse Biixiyo markabnaasaa tiraadaan kugu taageersannahay maanta iyo wixii ka dambeeyo. Muuse, adaa ku taageersanahay.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa mucaaradka ayaa wada shirar ay war uga soo saarayaan baarlamaanka dib u furmay, iyadoo qaarkood xildhibaanada ay mucaarad yihiin, islamarkaana ay sheegeen muddaxileedkooda inay ku dhawaaqi doonaan inuu mar hore dhammaaday, sharci darrana ay ku tilmaami doonaan in dib loo furo baarlamaanka Soomaaliya. Kala shakiga mucaaradka soo dhex galayna fursad inuu siinayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeenimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 2da bisha Agoosto 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay aadna soo booqatay, like saar si muuqaalka meel fog uu noogu gaaro. Qeybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Ajendayaasha baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiga sideedaad hor yaala ayaa lagu sheegay inay ku jirto in lala xisaabtamo xukuumadda ama hay-adaha dowladda. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, siihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, arrintan sheegtay, laakiin dad badan dood ayay ka keeneen. Waxay yidhaahdeen baarlamaan xukuumad la xisaabtami kara meeshan kama muuqdo, ee baarlamaan xukuumadda ay la xisaabtamayso in meesha uu ka muuqdo ayaa muuqata. Meeshii Aadan Madoobe oo magac cusub loo bixiyaa ka tegay oo loo bixiyay Aadan Ansax, waxaana loogu bixiyay Aadan Ansax wax walba oo dowladda Soomaaliya ay wadato oo mucaaradku ay sheegeen, ama coram ha dhammaado ama yuusan dhammaanin, inuu ansax iska dhexay. Sacdiyana kulley wax Villa Soomaaliya kasoo horjeeda ma sameyn karto, inay ra-iisul wasaaraha u yeerto, su-aalo ay weydiiso, inay su-aalo weydiiso wasiirada, Axmed Cali Fiqi in loo yeero, in Cali Balcad loo yeero, wasiir Cabdifataax Qaasim in loo yeero oo su-aalo laga weydiiyo shaqooyinka ay qabanayaan, way adag tahay. Taa bedelkeeda waxaa ka fudud xukuumadda oo waxay rabto dhex marsiisataa la leeyahay baarlamaanka, iyadoo la rabo in la doorto Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac 5ta bishana soo aadan, doorashadaasi oo Villa Soomaaliya raalli ay ka tahay. Waatan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo arrintaas ka hadlaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan marti sharafta meesha isugu timi, waa idin wada salaamayaa. Mudane madaxweyne iyo guddoonka labada aqalba, furitaanka kalfadhiga baarlamaanka waa munaasabad dastuuri ah Federaalka Soomaaliya aan kaga dhagaysanayno khudbadiisa si uu noola socodsiiyo xaaladda guud ee dalka. Kalfadhigaa noogu furmaya. Mudane madaxweyne, kalfadhigii toddobaad oo furmay 29-kii Sebteembar 2025-ta, golihii shacabka waxa uu ku guuleystay inuu wax ka ansixiyo dhammaystirkii dastuurka, ansixintii hindiyo sharciyeedyo iyo heshiisyo muhiim u ah dalka, sida axdigii xuquuqda carruurta, heshiiskii aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika, sharci la dagaalanka burcabadeedka iyo sharcigii hanaanka lacag bixinta qaranka. Miisaaniyaddii 2026-dii, heshiiskii lagu dhisay IGAD iyo kan ciidamada heeganka Bariga Afrika. Maxaa hortimin inoo leh kalfadhigan sideedaad? Kalfadhiga cusub waxaa mudnaanta la siin doonaa doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, dhammaystirkii shuruucda ka soo hartay kalfadhigii toddobaad, ansixintii golaha sare ee garsoorka iyo shuruucda cusub ee xukuumadda soo gudbisay, dib u eegista xeer hoosaadka golaha shacabka si uu u waafaqsan dastuurkii la ansixiyey 4-tii Maarso 2026-ka, la xisaabtanka laamaha dowladda. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah si aad inoogu furto kalfadhiga sideedaad baarlamaankii 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kusoo dhawow, madaxweyne.
Dhinaca kale, daawadayaal, dhulboobkii magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socday waa uu sii xoogeystay, waa sii laba jibaarmay. Dhulboobkii wuxuu gaaray xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xaafadan kale Tokyo lagu magacaabay Yaaqshidna waa lagu sii socdaa. Hooyo Soomaaliyeed oo aada iyo aad dadka caloolxumo ugu riday ayaa soo hadashay oo tiri: "Yuhuud ayaan ka cararaya."
Salaada subaxnimo kala farxahay oo cabsanaa noo yimideen.
Somaliland ay tiri waa idinku taageeraya inaad Israel xiriir la samaysataan, waan idiin soo socdaa deegaanadiina inaad dhulboobka
Marka waxaan u sheegaa adduunka in nala dhacohaay awoodda naloo sheegtay. Laga bilaabo saacadda Hargeysaa ka tirsanahay, Hargeysaana taageersanahay, Yahuuddaana isu dhiibay, Yahuudaa ka tagay, Yahuudaa u socdaa. Adduunka ogaada, Muuse Biixiyo markabnaasaa tiraadaan kugu taageersannahay maanta iyo wixii ka dambeeyo. Muuse adaa ku taageersanahay. Salaada subaxnimo kala farxahay oo cabsanaa noo yimideen. Marka waxaan u sheegaa adduunka in nala dhacohaay awoodda naloo sheegtay. Laga bilaabo saacadda Hargeysaa ka tirsanahay, Hargeysaana taageersanahay, Yahuuddaana isu dhiibay, Yahuudaa ka tagay, Yahuudaa u socdaa. Adduunka ogaada, Muuse Biixiyo markabnaasaa tiraadaan kugu taageersannahay maanta iyo wixii ka dambeeyo. Muuse adaa ku taageersanahay oo cabsanaa noo yimideen. Marka
Hooyadaas Soomaaliyeed cidda ay ka cabanayso waa dowladdii ay u caban lahayd, cidda dhacayso waa dowladdii ay u caban lahayd, cidda booskeedii oo ay arkayso xoog uga qaadanaysana waa dowladda Soomaaliya. Muqdisho guri kuma harin, maalin kasta meel baa la burburinayaa. Ganacsato, xildhibaano, wasiiro, taliyaal ciidan, la taliyaal iyo dad kaloo ehelka madaxda ugu sareysa dowladda ka mid ah ayaan dhulalkaas xaaraanta lagu duminayo dhaqaale ka sameynaya, dhaqaalihiina qaadanayo, dibadahaas guryo uga iibsanaya. Iyadoo Soomaaliya maxay u degi la-dahay, maxay cadaalad u heli la-dahay, maxay u horumari la-dahay marka la leeyahay, muuqaaladan oo kale ay muujinayaan. Kulley hooyadaas qof kastoo dareen hooyo jacayl uu ku jiro wuu dareemayaa culayska ay leedahay fariinta ay dirayso iyo in ay culayskeeda gaarsiisay dad dhaqan Yahuud leh inay markaasi ka cararayso, halka dadna ay difaacayaan oo leeyihiin Xamar abasi ma ahaanayso, waa in xoog Xamar lagu nadiifiyaa oo dabaqyo laga dhisaa.
Waayahay, dhinaca mucaaradkana war ayay kasoo saari doonaan baarlamaankii dib u furmay, iyadoo shirar hoose ay uga socdaan magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan qaar badan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka inay yihiin xildhibaano muddaxileedkoodu dhammaaday. Haddaba laba arrin inay midkood qaadan karaan ayaa la filayaa mucaaradkan: ama inay baarlamaanka tagaan oo fowdo ay sameeyaan, ama inay baarlamaanka ka baaqdaan oo banaankaas ay ka istaagaan, iyadoo waxyaabaha laga tashanaya ay ka mid tahay qofka guddoonka golaha shacabka loo dooranayo oo Villa Soomaaliya ay diyaarsatay, haddii mucaaradka cod midaysan ay ku diidayaan iyo haddii ay u kala dhuumanayaan oo lacagaha ay kala qaadanayaan. Villa Soomaaliya ayaa diyaarsatay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Kulley Ilaahay amarkii mooye, cid kale oo hor istaagi kartana hadda ma muuqato. Isla mucaaradkana kala shaki ayaa ku kala dhex jira kadib awoodda shacabka xisbiga lagu magacaabo oo isaga baxay Haybad Qaran, isla xubno mucaaradka ka tirsan oo horey u diiday qorshihii ahaa in dalka kumeel gaar la geeyo, islamarkaana Xasan talada gacantiisa laga bixiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiinba mucaaradkan intooda badan waa rag u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Habeenkiina Xasan ayay la shaaxayaan, maalinkiina idaacaddii soo istaagayaan, Facebook ay wax kusoo qorayaan, waxay leeyihiin Soomaaliya god ayay ku dhacday. Marka kala shakigan in fursad weyn ay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wuxuu rabo dalka ka sameysan karo ayay ku qeexayaan xubnaha inta badan siyaasadda waddanka aadka ula socda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.